Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaanay walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan, dal iyo dibad, meel walbood naga daawanaysaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtana, aalaab aad baan kaaga mahad celinayaa.
Sida wanaagsan noola joogtay.
Maasha Allah, waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinaya walaalaha qaaliga ee sida aadka ah, maasha Allah, ee garab libaax la ka qaatay, haddana noogu soo biray, channelka subscribe noogu saaray. Dad committee kusoo qora subscribe aan saarnay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta aan kusoo qorin ee nagu soo birtan, waxaa leenahay qalbi furan iyo niyad furan kusoo dhawaada. Aad ba xisaabta noogu jirtiin, kuwa horena aad baan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, inta waxaan ugu mahad celinayaa inta nala dhibaatootay, inta nala kurbootay, inta dhibaatada nala wadaagtay, Marka yaan idin wadaa maanta Caaisha naftirkeedii oo agteedii fadhisa ayaan rabaa inay idinla wadaagto waxyaabihii ay aragtay, waxyaabihii ay dareentay iyo sida hadda xaalkeedu yahay.
yani xanuunka nala dareentay.
Bal waxaan rabaa, Caaisho, hal iyo laba walaalaha qaaliga ah ee channelkaaga ku xiran, haddana ku jecel, dhibaatadan kula wadaagaya, aadna kula murgooday, hadda leen ogaada, Caaisho, in walaalaha qaaliga aad ku jecel yihiin, sida qiimaha badan ee ila soo xiriireen.
Iyo jecel yihiin mase noo jecel yihiin?
Macnaha noo jecel yihiin, laakiin inta badan dhibaatada aad wiilkaas weydiinayeen. Dad badan waxay igala soo xiriiray Facebooka, dad badanaa Messenger, WhatsAppka igala soo xiriiray. Intan waxay dhaheen, "Caaisha xaalkeeda ka waran, noo dhiib." Waxaan dhahay, waa hadda ma joogi guriga, ayada guriga joogtaa, ani shaqadii aan ku maqanahay. Waxaan isku dayaa booskeeda shaqada inaan sii buuxiyo, walow aanan buuxi karin. Maasha Allah.
Maayo, wuu buuxin karaa, bismillaahi, awalba shaqadada hayse.
Aad iyo aad, laakiin gabdhaha wax iibsada, Caishoy, hadday daawanaya, waxaan u sheegayaa gabar markay timaado, "Caisha ma joogta miya? War Maxamedaa jooga, maxaa idinku dhacay?" Waxay leeyihin, "Maya, maya, maya, Caishaan rabnay, Caisha aan macnaha aan ku niyad furnayn." Inta waa ka salaamaya dhammaan intii ii timaaday.
Asxaabi, shaqada ani haddaa joogin asagaa joogo.
Marka waxaan leeyahay waa kaas, Caisha way fasaxday, waxay tiri, "Gabadhii timaada soo dhaweey, gabadhii timaada wax ka gad." Maasha Allah, waa kaasa. Haddaba eed ma jirto, idinkana eed nilama haysto, anna eed idinma qabo. Waa kaasa, waa idin soo dhaweynaa marka.
Markaas asxaabteyda qaaliga, horta aad iyo aad oo umahadsantihiin runtii. Asxaabteyda, marka laga soo tago wixii aan dareemay, idinkaaba iga tirtirteen maistira Maxamedow. Saad iigu soo duceyseen, alxamdulilah, ducadiina Ilaahi wuu ii aqbalay. Waa arkay asxaabteyda sidaa noo jeceshihiin dhammaantiina, aad iyo aad oo umahadsantihiin, shukran. Dadka taleefonka iga soo wacaayeen, dadka WhatsAppka igala soo xiriireen, waxaan ku dhahay iimaha ha dhihin, waxaan ku dhahay ha dhihin Facebook Messengerka, meel aan igala soo xiriirin malahan oo intaasba la iisoo duceynaya. Maalmahan xoogo ma soo gelin, waa iska yara xanuunsanaa asxaabe. Waa dareemi kartii nin iyo naag, yacni markay wax dhacaan mar walba horta dumarkaa jilicisa.
Maasha Allah, Caisha, runtii horta habeenadan waa iga maqneed. Videoga asxaabta anigaa la wadaagayay.
Ah, sax.
Saas xitaa waxaan dareemaya cidlo, maadaama boqordayda garabkayga fadhinin, qosolkan quruxda badan aanan arkaynin.
Maya.
Haddana maasha Allah, walaalaha qaaliga ah aad bay u mahadsan yihiin.
aad Sina usoo duceeyeen runtii, aad iyo aad abaalkooda waxaan ku guda ma aqaano. Commentiga quruxda badan dadka soo qoreen, aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa, waana kana way aragtiin, waana soo fadhiistay, waa idiin imaaday, waa idiin xiisay, waana idiin sheekeyn doonaa.
Maasha Allah, Caisha, waxaan rabaa marka, waxaa laga yaabaa asxaabta su-aalaad badan inay maskaxdooda ka guuxayso.
Saxa.
Waxaa isku dayaa marka hal iyo labo asxaabta ku weydiilaan, maadaama hadda aan nasiib u leeyahay Ha, waxaan isku dayi doonaa inta kale commentiga, qaybta commentiga noogu soo qori doonaan.
Afhayeenka u tahay.
Waxaan rabaa, Caisho, warqadda koowaad markaa helin, annaga wax baraaruga amba macnaha shaki anaguma jirin, caadi aan iska ahayn.
Markaan soo xasuusta xataa siyaan noqdo, wallahi bilaa Maxamed.
Warqadii labaad, asxaabay, markaa horta helnay, Caaisho way diriirtay. Waan akriyay Caaisho xataa saasa kuma jir, laakiin markaan arkay inay afar ku qoran tahay, ha ku qoran tahay,
Asaa saxaabi shakiga kale igu sii.
Waxay tiri, qofka sida tooska loo soo weerar waa aniga iyo caruurteydii. Maxamed, adi meesha maku qorrid, afar waa caruurtii, hadina waa hooyadii.
Anigana hooyada.
Marka adiga meesha maba ku jirtidba, cidda la dhibaateynayo kow waa aniga carruurta. Anigana waxaan ku yidhi anigoo dejinaya, horta waxaa taa qayb kamida nolosheyda, waxaa taa xaaskayga aan ku faano, aan jecelahay. Qof adig booskaaga ii buuxi kara ma jirto. Saasta caruurteedana waaba indhahayga nuurkooda, oo maasha Allah maanta carruurta Ilaahayna siiye waaye, oo waa ubaxii indhaha u roonaa, niyadda u roonaa. Maasha Allah, la-aantiina aniga waxba miihiyaan ku dhahay. Haddii idinka dhibaato idin soo gaartana, anigaiba saas iisoo gaartay. Ciddii idinka dhib idin geysanaysana, aniga dhabarka iyo xabadka buu dhiganayo. Waxaan isku dayi doonaa inta awoodeyda ah in aan nafsada idin huro, dhibaatadana aniga idinka hor istaago inta aan awoodo. Waa tan lagu yaqaano aabbo walbo oo Soomaaliyeed ee xaaskiisa iyo caruurtiisa sida dhabta ah u jecel. Anigana booska ayaan isku dayay inaan qanciyo, Garab taagnaado, dhibaatada la wadaago. Meeshaas ayaan waxaan ka bilaabay in aan idhaahdo waxaan usoo bandhigaynaa walaalaha qaaliga ah ee aadka noo jecel.
Ana asxaabi xataa Waa diiday, ma ogtahay, in lasoo bandhigay asxaabta ma laakiin ana waa diiday, asxaabi. Horta markaa arkay kii hore ani caadi u ilaahaa, just ma ka shakinin. Kii damba walwal waxaan ku dhan waa qalqala, asxaabi, saasaa noqdaan dhan jarees la iga soo horga guriga hadaa soo gala shooga igu dhacabaan dhan xanuun maskaxda buuq, bismillah. Markaasa waxaan ku dhahay qur-aan badan kadib qur-aan la isaaray, aniga waa isaaray, asaga xataa qur-aan isaaray habeenadan dhan. Alxamdulilah, asxaabteydana way iisoo duceysay, laakiin waa caafimaad hadda, maskaxda way idegta, alxamdulilah. Stresskna iyo wixii ugu furnaa buuqi wuu iga haray, caadiyaa noqday. Inta badan way dejinaa, waxaas caadi waaye, waxaas inta way dhacaan waxyaalo ka badan, walow ay gabdho ee ila soo Maxamed oo ila soo wadaageen waxaas wax ka daranba, oo mar waxay dhaheen haddii aad aragta wax way bureen, waxna ma qabanayaan, bis khalaas. Mar haddii wax la arkay markaas gabdho wallaahi waxay ila soo wadaageen, gabar shalay soo wacday, ilaa iga sar way oynaysa, Maxamed.
Aad iyo aad.
Dhibaatada ku dhacda dhan iiga sheekeysay. Markaasaa waxaa is dhaaf, alxamdulilah, ilaa wax kaa daran markaad aragtid, ma ogta, alxamdulilah, adoo caafimaad qabtaa isdhehe.
Maasha Allah, horta dhibaatooyinka aad ay u badan yihiin. Walaalaha qaaliga ah, waxaa dhacda markii aan warqadii aan tus Caaisha oo aan u macneeyey sida aan anigu wax fahmay meesha ku qorayd aan u sheegay, waxay tiri: "Alla, warqadda naga tuur, war ha nagu taabanin, war saan." Waxaa iri runtii waxaa warqadan ama waxaan soo maleegay.
Aan waxa Kale oo Maxamed warka iga raali noqoha maadaama ka dhexgala hadalkaaga. Warqadda marka aan waxa kale qalqalka igu rida mataqaana, boorsadaada, boorsadeeda ani bisaa wata, garabkaana ku wataa. Marka guriga tagana meelaa dhigaa, marka dukaanka tagana meelaa dhigaa, ana ogahay le. Yaa kuugu riday? Midaasaaba shoog igu noqotayba ani.
Ha, aniga naftirkeyga tan shaki i gelisay taas.
Xataa Dukaanka waxaan isdhahay waa caadi maraa ka tagtaa, laakiin boorsadaada maxay tahay waxa ku riday? Taas waa ani midda shooga ko igu noqotay.
Sax waaye.
Dad badan oo yani oo isoo su-aashaas iisoo celiyeen, markaan qof weydiiyey ani see ku dhici kartaa in boorsadeeda aniga aan wata, waxay dhaheen hadda in dad lasoo diro waaba laga ilbaxaba zamanadan la joogo. Jinaa lasoo adeegsadaa, la ilaahan ka magan galnay, xasbiya Allah wanicmal wakiil.
Maasha Allah. Kadib waxaa dhacday inaan iraa Caaisho ay tiraahdo warqadan, war waxaan aan iska tuurno, war wax xun waaye wixii lama
Aan inaan taabto xataa waa diiday. Alxamdulilah, horta hadduu Ilaah iga caafiyo, wallahi waxaan sheegto waa dembi, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kadib walaalaha qaaliga waxaa dhacday in aan iraahdo Caaishooy, maadaama ay anaga aan leenahay walaalo aada looga murugoodo amba dhibaatada nala waxaan iri aan la wadaagno, wixii kasoo baxan aan aragno, bal wixii tale ay tusaale ayna siiyaan aan aragno.
Waa la wadaagna ani maya aan Ha, waxaan waxay yihiin bal aa ogaana uu dhahay Maxamed.
Ha, warqadii hortiina ku wada furfurnay oo waxaan isla aragnay ahayd.
War dadka dhan wallahi markay arkeen Maxamed way gargireen, qofka isagoo caab alla waa jareynooya, maxaa warqadaas ugu dhaw? Dadka ayaga cabsa, xataa dadka qaar igu beerayaan.
Ha, wax laga
Waxaa dadkan haddana waxaa cabsi kale igu sii daartay, mataqaana, sheeqa markaa tustay ah wuxuu dhahay acuud u cabsaday, maogta?
Aad iyo aad.
Waxaa is dhaa wuxuu sheeqan ka cabsada wax yar meesha maku jiraane, bis waa Caasho, bis waayaas dhahan markaas waa qust. Adaa dhaad marka caadi iska dhig, waxaas caadi waa, way dhacaan. Niyaddu ii dejiyo wala, aad iyo aad umahadsan tahay runta. Horta mar walba dhib iyo dheef waa ila garab taagan tahay.
Taas waa waajib.
Haddaa murugooda waa ila murugootaa, haddaa xanuunsada waa ila xanuunsataa, haddaa caafimaad qabo waa ila caafimaadaa. Aad iyo aad umahadsantay, shukran. Qofka koowaad oo garabkeyga taagan. Dadka labaadna waa asxaabteyda qaaliga, ayagana ila murugoodeen, ila walwaleen, ila garabkeyga ayagana istaageen, labadeeda garabatiin marka.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maadaama markii aan kaa maqanahay qaybta kale walaalaha qaaliga ah ee na daawada ay garabkaaga taagan yihiin.
ay joogaan aan Commentiyadooda aan niyadda ku dhista ee ducadooda, alxamdulilah, ilaahayna noo aqbalay. Haddana aan caafimaad qabna familkeena kulli. Hadda asxaabe gurigeena hadda qur-aana la saaraa, weli weli muusan dhamaan, waa la wadaa leedahay.
Marka walaalaha qaaliga ah, warqadii sida ayaan kugu soo bandhignay. Kadibna waxaan u geynay sida caadiga ahayd wadaadkii qur-aankeena, wadaadadii dhanka diinta aada ugu fiicnay ayaan u geynay. Waan usoo bandhignay, waxaan uga sheekeynay xaalka sida uu ahaa. Warqadda kuwaad waxaan helnay maalin Sabti ah, warqadda labaadna waxaan helnay Khamiis. Todobadaas maalina udhexeysay, weygaasaa udhexeysay. Tii hore dukaanka waxay ahayd Sabti.
Horta Maxamed, intaas inta udhexaysa aan mogta habeenka riyo xun lan ku riyoon jiray.
Sax.
Waxaas ma aqaan, waa fahm, waa riyadan xun maxay tahay, saa isku dhahay. Warqadii horta marka la arkay ee riyada iga hartay Ma oga, waxaas waa fahmi, waa ilaahanka magangalo wixii shar noo wadaba, qof walba oo muslina, qof wixii shar u wado, qof maskiin iska oo danihiisa iska wata, qofka ku mashquulsanba oo dhib u wadaba, Ilaaha ka reebo.
Aad iyo aad.
Wallah asxaaba, isoo duceeye dadka, aan isku duceyno, aan ilaan dhibaatada baryahan aada u jirta dadka. Wallahi markaad aragta, marka aad dareentid la dareemi kartaa walaalkaagana waxa ku dhacay, soo maaha?
Sax waaye.
Soomaali waxay tirahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Annaga waxaan go'aan ku gaarnay inaan idinla wadaagno.
Waayo anaga waa familkeena camal wax walban inaan idinla wadaagno.
Waayo aad iyo aad. Waayo dadka qaar waxay dhaheen maxaad usoo bandhigteen, maxaad u yeesheen, laakiin ma aanan heli lahayn ducadaasi aad noo soo duceyseen ee sida niyadda ah ee aad inoogu soo duceyseen, ee ha ahaadana commentiyo aad u dhadheer oo aad u qurux badan ee aad dhibaatadana la wadaagaysiin.
Ducada maanta noo soo duceyseen,
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Run ahaantii aad baan idin jecelnahay. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno wax walba oo markaas inagu soo kordho. Waxaan la hadlaynaa waa dadka qalbiga wanaagsan ee niyadooda ay wanaagsan tahay. Caishoy, kadib maadaama anaga dhibaatadii aan la kulanna aan walaalaha qaaliga ee channelkeena Caisha Lifestyle ku xiran aan la wadaagnay, waxaa jiray marka gabdho badan iyo wiilal badan ee qaybta commentiga ah ayagana cabashadooda ama dhibaatada anaga nagu dhacday mid lamida ee ku dhacday.
Mid ka daran.
Xataa mid ka daran ay ku dhacday.
markay ka sheekeynayaan. Waayo gabar hadda shalay toole markay isoo wacdo, wallahi way isoo xidhahdo wixii ani igu dhacay adigana kugu dhacay. Adi waxay tiri waa nasiib badanta, alxamdulilah, ilaah kaa soo gaaray, laakiin ani waxay dhahday familkayga ku burburay.
Aad iyo aad. Qaybta commentiga waxaan ku arkaa, Casho, gabar dhehayso saddex famil ayaa waxay iga burburtay arrintan. Mar walbana ma aanan ogaana tiri, mana ku baraarugsanana tiri. Mar walbana dhibkaana dhacayay, ninkii familkeyga meesha ku burburaayay, mar kale haddana abuuraayay, sidoo ku burburaayay, mar saddexaad abuuraayay, sidoo ku burburaayay. Hadda waxaa laygu hayaa tiri ee gurigeena ku dhisan yahay waa Qur-aan kaliya. Mar walbo oo aan cabasho ama dhibaato aan xaggayga ay ka timaado, ninkayga nin wanaagsan ayuu ahaa, fahmi kara. Wuxuu ila cararaa xagga diinta, asaga Qur-aan isaara, cilaajaa laygu akriyaa. Marka maasha Allah, way wanaagsan tahay in aan sida wanaaga ah aan isfarno.
Qur-aanka xaggiisa anoo cararno Mar walbuu fiican yahay.
Sababta hadda ugu badan ee kugu soo bandhigna waxay tahay annaga maadaama aan dareennay in waxaan ihi wax dhibaato familada ku ah in aan isku sheegno. Qofka markuu xanuunsado, kow waxaa loola cararaa isbitaal.
Ha, anaga Soomaalida nahay dhaqankaasa naqaanaa.
Markii laga soo Ha, markii laga soo daalo laga yaabaa inuu Ilaahay ku toosiyo, war Qur-aan hala saaro qofkan, waa laga quustay.
Waa may Waa marka isbitaal laga soo kow laakiin Isbitaal ay target garayaan.
Ha, waa laga quustay. Ha, marka qof fiir, Cayshoy, oo caafimaad qabo oo xanuun ku dheganeen, balaayo lagu soo sameeyey, wuu xanaaqsan yahay, ninka gurigu imaanaa, waa kana Dhibaato.
Ninkii naagta maantana waa isdagaalayaan.
Marka haddii asaga dhibaatada ku dhacday, waxa waaye qub iyo qac, waa la kala tegay. War maxaa dhacay?
Kulley hadda cadowga waa ka guuleysan, alxamdulilah, waana fashilmay, waxaasna way fashilmeen. Ee asxaabay, cadowga ilaa cagtooda hadda ani Maxamed daa kala tag, maxaa ka faa'iiday? Qofka cadowgaan la hadlaaya kulley inuuna fiirsadaa laga yaaba ma Haddaa kala tagna maxaa ka faa'iiday?
Aad iyo aad.
Dan maa kuugu jirta? Lacag maa ku helay? Faa'iido maa kuugu jirta? Bal wixii kuugu jira soo sheeg.
Waxaan leeyahay marka walaalaha qaaliga ah, dadka qalbiyada wanaagsan, inta horta ayna na garab taagan yihiin, walaalaha qaaliga ah ee na daawada, run ahaantii cid dhibaato noo keeni karta ma lahan.
Cid dhexdeena ma
Dadka qaar waxaan is arkaa commentiga ah, Caaisha, Maxamed, maadaama family tihiin, hadday wax idinla soo gudboonaadaan, ahaada dad marka hore isku xiran ee isla tashta, wax walbana wadaaga. Ani Caaisha waa saaxiibka keliya aan leeyahay. Waa koobaad, waa labaad, waa tobanaad. Wax walbana waxaan jecelnahay marka hore in aan ka wada fadhiisano, kana wada hadalno, sida xal aan u aragnana aan u yeelno, kadib ayaan go'aankaas.
Dadka qaar Su-aal waxay soo weydiinaya, soo wacaan, Maxamed, dadkaas ma taqaano? Haddaan aqaano miska ilaalin leeno.
Ha, dhibka jira waxay tahay annaga dadka dhibaatada hadda sameeyey ma naqaano.
Aniga waxay yihiin xataa ma ogi. Ma naqaano.
Qof noo dhow iyo qof naga fog intaba ma ogaan karno.
Wuxuu yahay Haddaa qofka hadduu aqaan ila waa iska ilaalinaya, moogta qofka cadowgaaga waa iska ilaalinaya, laakiin ma fahmi karo qofka wuxuu yahay, ma aqaano.
Marka waxaan leenahay aada umahadsantihiin. Qof allaala qofkuu yahayba waxa waaye intuu jeceyl iyo kheyr iyo wanaag jiro, waxa waaye hal qofoo xun wax dhibaataa nooma geysan kara.
Wuu Haddana alxamdulilah, wixii adiga dhaceenba waa kasoo gudubna hadda.
Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waxaan kaloo idin xasuusinayna waxay tahay maadaama ay cabashooyinka aada u badan yihiin, dhibaatooyinkan oo kalena dhacaan, laakiin dadka inta badan qof walba markuu dhibka ku dhaco wuxuu ogaanayaa markii uu qoriga iyo fandhaalka ay kala dhacaan, ninkii familka meesha ku burburo, dhibaatada badato, aan waxba laga qaban karin.
Markaas guriga Qur-aan Albaqraha lagu shida habeen maqribka iyo subaxi. Hadda ani saasaa sameeyaa, salaada subax marka la tukanayo iyo salaada maqrib waa lagu shidaan ku dhahay, saas ugu shiday, balaayo gurigaaga ma soo gelaysa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhahay maasha Allah, nolol deganna oo ku noolaanaysaa oo farxad. Intaas yani tale iga ah asxaabteeda.
Allah.
Ilaa iska jirto, ilaa iska jiri karta, xataa muhiim ah in wax lagu sameeyo xataa.
Hamaya, il waa jiri kartaa.
Il Xataa way jiri kartaa. Markaas xaasidaa Jiro.
Xaasidaa jira, wax badanaa jira.
Markaas insha Allah way idin fiican tahay. Qof walba oo famil ah ama noloshiisa xataa qof kaligiisa xataa wuu sameysan karaa, gurigu ku nool yahay, taleefkiisa ha kashita, sameecadda ha kashita, meeshuu rabo ha kashita.
Insha Allah intaas aanan kula talinaya. Hadda ani inta aan intaas sameeyey, wallahi alxamdulilah, gabdho badan oo ayagana saas ay ku dhacday ee iisoo direen ducooyin badan aan akhristayna, insha Allah maraa idinla soo wadaagi doonaa. Ee ayagana maasha Allah, runta asxaabteyda qaaliga, waxaan ku dareemay farxaad, maasha Allah, walwalkii iyo wixii dhan adiga way iga baxeen hadda, alxamdulilah, caafimaad qaba.
Maasha Allah, aaday umahadsan yihiin walaalaha qaaliga ee haddana daawana. Waxaan leenahay waa ku mahadsantaha daawashadaada. Waad ku mahadsantahay
Walaa asxaabteyda oo idin xiisay, waxaan ku dhahay in inka agtaga ma rabo runtid, waqtigiyaa socda maahane.
Aad iyo aad.
Waqtigoo ciriiri ee dartiisa maahane, inaa idinla joogo aan waqti idinla qaata caaw dhan ilaa beri dhan ilaa beri aan jeclahay ka waran.
Maasha Allah, waa runta, laakiin waxa waaye faanolo fara ka muuqadno waqtiga. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu noo sii dheeraan doono oo barnaamijyo xiga aan la wadaagi doono.
Insha Allah.
Waxaan kaloo leeyahay walaalaha qalbiga ah ee channelkeena quruxda badan ku xiran, Caaisha Lifestyle, waxaan leeyahay dhibaatooyinka maadaama dad badan ay ku dhaceen, dad badanna ay ogeen, wacyigelinta mar walba way wanaagsan tahay.
Ha, insha Allah.
In wax la isku sheego aad bay wanaagsan tahay.
Gabdhahaasna waa lasoo wadaagi inala soo wadaagi doonaan, barnaamijkaa kasoo sameyn doona ayagana kule qof walba wuxuu ku dhacay iyo sidii hadda xaalka uu yahay.
Maasha Allah, waxaan leenahay family walba oo dhibaato maanta iyo colaad dhex taalo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigooda burcad isku mariyo, ay sidoodii hore kusoo laabtaan.
Inuu Ilaahay Aamiin yaa rabbi. Insha Allah.
Inta xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Inta dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi.
Inta hadda isgaadgaadaysana Allah isu keeno oo cadowgiisa bixiya Allah dhex bixiyo. Ayaga iskaabulada ducada u baahan yihiin.
Aamiin.
Lamaanaha kala fog ee nolosha wadaagay, ee carruurta isku dhalay iyo kuwaan isku dhalinba ee kala fog, Ilaahay isu keeno.
Allah isku keeno. Aamiin.
Intii aan carruur haysanna Ilaahay ha siiyo.
Inta xanuunsanna Allah caafiyo.
Maasha Allah, waa anigii boqoradayda oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabaadiino.
oo idin leh.